Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Salaan ka bacdi, muuqaalkan baa doonaya saaxiibayaal inaanu reaction wada bixino, ka wada bixino. Intaan ka horna, intaan muuqaalka daarina, inaad muuqaalka like garaysaan, channelka subscribe saartaan. Waayahay, muuqaalka marka koowaad aan saaxiibayaal waa daawan.
Live baan ku jirnaa, Foosi iyo Rish walaalo. Inan baan la hadlayaa. Haa, habeenkii dhawada arooska waa la yaabay baan kuri. Adduunka adduunka kaale arag, arooskiiyo dadkii baa kala batay. Live baan ku jiraa xay, dadkii baa kala batay. Wallaahi aroos adduun buu ahaa, laakiin mar labaad hanu loogu celiyo arooskaa. Wallaahi walaal, wallaahi maama, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahow kuu barakeeyo, Rabbiyo Raxmaano.
Viewers, apologize. I'm continue.
Esh calaa aroos 2000 in lagu labista iyo in 3000 lagu labista baynankayga Maxamed Cumar Zaalax wuu qalmayey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, mar dambaan anigu ka imi. Ay dhegaysa habaree dhalada.
Alla, maanta saan u qoslay videogan waxaa ku soo ceshay malaha maanta dhan 10 jeer ku soo ceshay. Qadan oo caayaysa gabadh kale oo gabadh kale meeg u qaadatay ayaa ninkeeda albaabka kusoo garaaca u soo galay. Sheekadiiban waa second bay ku bedeshayba, waxay ka dhigtayba aroos in wax ka sheekeynayso. Markuu saa u baxay bartii, xitaa cayda may kala iloobin, cayda halkii marisay baa dala ka bilowday. Wallaahi wabilaahi maad.
Horta waxa weeyaan, waad arkaysaa ma filaya. Soomaali waa dumarka weeyaan. Horta dumarku waa dabeecadoodaba. Marka intaas laga imaado, haddii dumarku iskuga dayaan yacni in ay ku khiyaameeyaan macnaha oo ay ku kala taagaan iyaga, yacni waa ay u fududay arrinkaas, zaaid baa ugu fududay, yacni in ay kiilkaaga kala taagaan oo ay hawada markeeta ay ka saaraan iyaga aad iyo aad ugu fududay. Xataa inka qalan oo kale waad arkaysaa qaabka ay wax u jilayso. Aniga waxay kula muuqataa in ay tahay wax yaroo iska caadiya ama iska funny ah ama iska maalayacni, laakiin se wuxuu bixinayaa sawir ka mug iyo miisaan weyn, yacni arrinka yar ee funny-ga ah baa qosol qosolka ayaa magaranaysa dabcan aad ka dhex aragtid, taas oo ah in yacni khiyaamada iyo wax iska isdabamarinta in ay aad ugu dheer yihiin dabcan, weliba taa ay aad ugu fududahay marka ragga ay tahay, yani markay ragga tahay in ay aad ugu fududahay. Waxaad garata maaha? Bal adigu maxay kula tahay arrinkan? Adiga maxay arrinkan kula tahay? Bal dhinaca commentiga nagula wadaag.